Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa furay shir hordhac u ah shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka. Shirkan maanta furmay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Shirkan ayaa lagu dhamaystirayay wadaxaajoodyadii arrimaha doorashooyinka iyo qodobadii kasoo baxay shirkii guddida farsamada ee Baydhabo. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay qabsoomida shirkan, waxayna hogaamiyeyaasha Soomaaliya ku booriyeen inay aragti isku mid ah ka yeeshaan sidii loo gudbin lahaa caqabadaha hortaagan doorashada. Waa markii ugu horeysay ee shirka foolkafoole iskaga hor yimaadaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka tan iyo wixii ka dambeeyay shirkii Dhuusamareeb 4. Qabsoomida shirkan ayaa ku yimid waanwaana ay garwadeen ka ahayd beesha caalamku.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.